Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Masar, Mudane Maxamed Muciid, diblomaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Madaxweynaha ayaa dhiggiisa dalka Masar, Mudane Cabdifataax Al Siisi, la yeelan doonaa wadahadallo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ahi ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, gaar ahaan iskaashiga dhaqaale iyo diblomaasiyadeed, la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo celinta doorka dowladda Masar ay ka qaadato horumarinta waxbarashada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Masar waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxa ururka Jaamacadda Carabta, Mudane Axmed Abualqayd, iyaga oo ka arrinsan doona qorshayaasha heer Carbeed ee midnimada iyo waxwada qaybsiga dalalka ku midaysan Jaamacadda Carabta oo dowladda Soomaaliya ay ka tahay xubin muhiima. Dowladda Soomaaliya iyo Masar ayaa waxa ay wadaagaan xiriir qoto dheer oo ku salaysan iskaashi dhaqaale, ganacsi, waxbarasho iyo waxwada qaybsi.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.